Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta joogtaan, waxaa idin leeyahay waqtigii waayaa idin wacnaado. Halkaad iga jeedaa waa Nikita Official oo idin leh. Hadde waa maalmahaygii, waa maalinteydii, waa maalinta Ilaahay qora inaan nila soo hadlo amba aad waxa idiin soo jeediyo hadday macquul tahay. Ilaahay hadduu yirahdana, waxaa idiin rajeynaya inaad bad qabtaan, nabad qabtaan, ii faahfaahidiin, ii fiifiican tihiin. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, Ilaahayga isu kaya keena mar labaad mahadle. Tan kaleeto waxaan maanta wadaa, hadduu Ilaah yiraahdo, aniga waxaan ahay Soomaali, waxaan ahay Afrikaan, Afrikaanimadeena ku faanaa, waana ku qanacsanahay. Teeda kaleeto, caawa waxaan rabaa inaan inta waxyar ka dhaho, gaar ahaan gabdhaha oo kusoo batay baraha bulshada. Waxayna ugu soo bateen, kusoo batay dhib ma laho, laakiin waxaa la rabaa akhlaaq iyo protocol in loogu soo bato. Waxaa la rabaa in aad edeb kusoo geshid social media hadaad soo gelaysid. Aniga maku dhahaye waa ku amraaya, maku dhahaye xorriyadaada kaa qaadaya, laakiin sideedaba haddaa gabar tahay amba haddaaba nac tahayba, tii naag aheyd, waxaa ku rabaa in adigoo kastoo akhlaaq iyo sharaf kusoo geshid social media, hadday tahay TikTok, hadday tahay Facebook, hadday tahay YouTube, hadday tahay isheeg meel kasto. Ayaantaan gabdhaha qaatiga ka taagan yihiin wiilasha. Waxaa arkaysaa TikTok aad u fiiriye, aniga ma isticmaalo, laakiin waa iska daadaawadaa. Waxa waayaan aad iyo aad uga xumahay inay gabar Soomaaliyeed inay intay banaanka imaado waxay rabta iska sheegto, intay meelaha soo istaagto waxay rabta iska sheegto. Ha sheegto, muxumee ana inta kusoo koobi karo. Waxaa meesha wixii lagu arkay waa arkayseen, waxa meelaha saasaaran oo TikToka. Waxaan rabaa, hadduu la yidhaahdo, inaad sharafta gabdhaha Soomaalida aad ilaalisaan. Waxaan rabaa inaad qiimaha aad leedahay ogaatid, gabrey. Waxaan rabaa inaad sharaf iyo karaamo aad kusoo geshid adigoo gabdhaha qaarkood horta sharaf iyo karaamo leeyihiin, maasha Allah. Gabdho fiifiicana jiro oo si fiican usoo galo, ayagoo asturan isaga qaraaxaysanayo. No stress la dhahaa horta, stresska ha layska qaado ma xumo, laakiin waxaa xun sumcadda ha layska qaado. Protocolka Soomaalida laheyd iyo ixtiraamkii islaamnimada aawa. Gabar yaroo waxaa arkaysaa oo eitage oo aad u yar oo da' yar oo adduunyada banaankeena, anigoo qof weyn xataa iskuma quur waxaa sameynaysa. Waxaa la rabaa, hooyo Soomaaliyada ku dhashay, wiilala kula dhasheen, sharaf iyo karaamaa leedahay. Waxaa la rabaa, gabarey, inaad is asturtaan, idinkoo qaraaxaysanaya soo gashaan. Farxadda aniga aadaa u jeclahay, nabaddana waa kasii daran tahay, laakiin waxaa diidanahay markasta lagu dhaho day waxaan waay wixii aa meelahaas soo gageliyeysiin, aa isruxaysiin, aad wax kasta sameeyeysiin. Malaa'ig garbihiina ma saarno ya. Haddana waxaa idink sameynaysiin xataa walaa gaalada qaarkood ma sameeyaan, madowga iyo caddaanka eh. Naa gabaray, xisho, xishoodkana Ilaahay kaa qaadin. Teeda kale, waxaa la rabaa inaad mustaqbal martid, mustaqbal dhan ma leedin. Kuwa qaarkood waa kuwa falaq falaqda la sheeg sheegaya iyo wax weyna banaanka lasoo dhigdhigaayo iyo aan arkay. Waayo aniga waa dhalay gabdho, alxamdulilah shukr bacaalamiin. Ilaahay ha noo dhaafo inta oo Ilaahay u toosiyin, Allah u siyaadiyo inta dhunsanna waxaa leenahay Ilaahay ha soo hanuuniyo. Gabarey, markaa adiga meelaha soo dhidhigtid, soo dhidhigtid, waxaada soo dhidhigtid, soo dhidhigtid, oo haddana bulshadii, wiilashii, iskaabuladii, wixii dhammaa ku fiirsadaan, birito kufsiga muxuu umaadaa leeyahay, muxuu usoo bataa leeyahay kufsigii, maxaa gabdhaha loo dilaa leeyahay? Akhlaaq xumada ku haysaan gabdhaha qaarkood hadda, wallahi bilahi adina bidi tusaayey. Waxaasoo kaleetana waa ceeb, ha laga xishoodo Soomaalimada, ha laga xishoodo dhaqankii hiddaha, ha laga xishoodo ixtiraamkii ay lahayd nasabnimada Soomaaliya, ha la ilaaliyo. Gabdhaha Soomaaliya sharaf iyo karaamay leeyihiin, waxay leeyihiin akhlaaq iyo usluub Ilaahay ku manaystay ee dunida caanka iga yihiin. Laakiin hadda 2020-ka, lama kun iyo marka maalin maalinta ka dambeysa way sii waalanaya gabdhaha. Ma aqaan madax maa laga gala, ma ogi, ma soo waasheen, ma ogi, wax maa ka ah, ma aqaan, ma macalinkooda habaar, ma ogi. Gabdhihii dhamaa rabdhe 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 rabdhe, meelahay halafeyhayaan halafey, laakiin waxaada ku halafeynin. Ninkaan nin ragaa beri ku guursan karo, mustaqbal inuu qofkaa leeyahay laga yaabaa, adiga inaa mustaqbal qofka leedahay laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa xataa inaad beri hooyo Soomaaliyeed noqotid oo reer dhisatid. Beri meeshaas wax kuugu jiro maxay noqon karaan? Habar adiga kula hadlaaya, tan kalea la hadlaaya, tan hadda ifiirsanaysaa la hadlaaya, tan arki doontana waa la hadlaaya. Live haddaa iigu hormaadiin, insha Allah waan ila hadlaaya, waayo waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed.
Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, dhaqan iyo hiddo lagu soo koriyey, asluub iyo wanaag lagu la baray, tarbiyadda hooyadeed iyo aabaheed soo bareen. Adiga luuqluuqa ku dhuumareen, way ku bareen hooyo aaba sharaf leh, way ku dhaleen, laakiin luuqa iska daa. Hooyo kuuma jeeda, iska daa. Aaba kuuma jeeda, iska daa. Ilaahay ku xisaabinaayo oo ku arkaayo. Hadda dee wixii oo shalay sharafta iyo karaamada Soomaalida ay lahayd haddaa haddee ku dheeshay, maxaa qiimo leedahay haddaa Soomaalinimada xumaysay? Wax qiimaha leedahay hawa yaraatee ma jirto. Gabadha way hadli kartaa, way sheekey kartaa, way farxi kartaa, laakiin waxaa la rabaa in aad karaamo isku yeeshid. Karaamada horta ma taqaanin. Horta ciyaalkan yararka oo teen age wax karaamo la dhaha ma taqaanin. Ya waxaa la rabaa inaad noqotaan high class. Gabdhihii Soomaalida lagu faani jiray maanta waxay marayaan in oo la dhaho maxaa daaray wiilashii aad dhahooy naga asturta wixiinaan. Commentiyada waa arkay sidan lagu caynayo, waa kuwa qaawan oo social media ku jira laga hadlayo. Waxaa la hadlayaa kuwa banaanada soo dhigo. Waxa ruxmaayey sidaaday oo dhahay mogtahay ya wiil Soomaaliyeed. Marka waxaa la rabaa waxaas inaan nin ragaa iskale Ilaahay u qoray, hadduu Ilahay yidhahdo inaad u xafidid, Ilaahay subxaana watacaala ku siina, aad ku mahadisid oo xariisatid oo tartiibkaada adigoo sharaf leh, adigoo karaamo leh, sheekee, hadal. Anaga social media waa soo galnaa, hortiinaa soo geli jirnay, idinkoo laga yaaba qaarkiin inaana saqiiro eedeen oo qaangaar ahayn. Marka waxaa la rabaa inaad jidkii suumanaay suubanaay raacdiin. Waxaa la rabaa inaad is ilaalisaan. Waxaa la rabaa inaad ixtiraamtaan dadka. Waxaa la rabaa in aad dhaqankii Soomaaliyeed ilaalisaan. Waxaa la rabaa diinta inaad si fiican ugu xishootaan. Waxay kaa reebtan aad ka reebantid, waxay ku dirtana aad raacdid. Kaliya maaha diinta inaad shanta fursad waqtiga aad dukatid. Ilaahay wax kastuu ku faray. Qof weynaad tahay, cimrigaada haddaa mar 15 sano gaartay, 16, waxaa tahay qof weyn, qaangaar ayaa taa lagu qorayaa, malaa'igaa garbahaada saaran. Aniga horeyda makaa qaadayay, laakiin waxaa la rabaa nidaam iyo sharafta ay Soomaali laheyd inaad samaysaan. Wallaahi inaa been idiin sheegay, naagaha qaarkood waxay sameynayo gaalada madowga iyo caddaanka ah ma sameeyaan. Way ka xishoonayaan, way ka xishoonayaan ay dhahay. Naa xishooda oo meelaha qaarkood waxaa soo dhigaysiin naga dhaafa. Waxaa kaloo idin leeyahay, gabadha halkaan lagu kufsadaa la leeyahay, ninka iskaabulada ahaa oo miskiinka ahaa amba munaafiqa ahaa amba shaydaanka ahaa, hadduu waxaas arko, shaydaana midkii fiicnaa u aruurin u afuufaayo. Wuxuu leeyahay waxaan ruxmaaya dunyadan gabartoo yaqaano wacaaba jaa shaydaankii aa tusay. Yaa sabab u ahaa? Adiga oo soo dhigta wax walba banaanka. Horta sideeda waxaa yidhi dooro waxbaa cuntaa aftirtirashada is dheer tahay. Gabdho badan oo Soomaalida waa ku arkay oo kuwo fiicana ku jiro, kuwo waxay wacyigeliyaa ku jiro, kuwo oo runta sheegaa ku jiro, kuwo waxaa ku jiraan oo fiican. Laakiin hooyo weyn oo gabar weyn ah, Ilaahay weyn inta Ilaahay ku gaarsiiyey, anigaba iga sii weyn qaarkood, ya xishooda. Horta Ilaahay lakum diinakum waliya diin Ilaaha dhahay, diinta horta heeso, laakiin naga xishooda oo ummadda ka xishooda oo Ilaahay ka cabsada oo isdejiya. Ya dad waxaa arkaysaa meelahaas malaf leh, malaf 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 malaf, kuwaas camal waxaa la dhahaa dayday dayday. Haddaad tahay xataa tartiibso, calafkaada waa heli. Laakiin naaqaagu qof rabta male. Naag banaanka taaloo dhac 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 siinayso wax rabo male. Naag asturan oo sharaf iyo karaamo leh oo tartiib social media inta soo gasho wax u sheegayso bulshadeeda, haddana ka dheer caayada iyo aflagaadada, ka dheer xumaanta, ka dheer isku dirka Soomaalida. Soomaaliya waxaa leeyahay Ilaahay nabada nooga dhigo, Ilaahayna ummadda Soomaaliya qalbigooda halha ka dhigo. Meel kastaad joogtaan aniga waa idin jeclahay. Waxaan ahay walaashiin, waxaan ahay habrartiin, waxaan ahay wax kasta ayaa isku nahna. Waayo wiili Soomaalida wiili abtigiis waa wiili seedigiis, waa laba walaalo, waa laba ilmo habreed. Ilaahayna ma kala wado, laakiin waxaa lagu socdo wanaag maaha. Gabadha waxay ku socota wanaag maaha. Gabadha waxaa lagu rabaa inaa iska baashaal, laakiin baashaalka saa'idka eh oo la isqaawihaayo oo adduunyada dhan laga tegaayo, haddana sida la isku ruxaayo, waxaa umaleeyaysaa jib iska dhaha. Ilaahay ha soo hanuuniyo inta dhunsan, intaan dhunsanayna Ilaahay subxaana watacaala Ha hadiyeeyo, Allah u siyaadiyo. Marka waxaa idin leeyahay, gabdhow, TikTok ka xishooda oo isku xishooda oo magaca Soomaali meel ha uga dhicinina oo is astura. Haddaad sharaf leedahay, is astur. Haddaad sharaf doonaysid iyo karaamo, is astur. Adigaa kula hadlaaya, is astur ayaa ku yidhi. Ceeb waaye inaa meelaha soo dhigdhigtid waxaada qaybo ma laha miya? Inaa booradaada banaanka keentid, inaa waxaada banaanka keentid. Amase waxaa adduunkaasaa la maraa laisleeyahay xorriyatul qoon iyo xorriyata hebel aad jirta, iska dabaalo, dabaalo, dabaalo miya? Dabaalo naad gaaladaba way dabaashaan, laakiin dabaashaa ku jirtiin Soomaaliya. Dabaash dabaalnimaa waaye, dhinacaa ku runtiin haba yaraatee ma jirto ya. Laakiin waxaan idin leeyahay, xishooda hablow, hidihi dhaqanka yaa laga tegin. Hablow, ogaada hidiha awoowe. Gabar Soomaaliyeed waa tima tidcaneed, gabar Soomaaliyeed waa qurux badneed, gabar Soomaaliyeed dabadeeda intay banaanka soo dhigta xitaa berisamaadkii balbul bulbul meelaha masii jirin iyo xabadkeeda iyo waxeeda way asturneed. Afrika eeda ugu qurux badneed. Wallahi inaan been idiin sheegaynin. Waa aniga sidii hooyooyinkeena nagu soo tarbiyeeyeen, waa siday dadkeena dhaheen, waa sidii ummaddii naga horreysay ay ku noo sheegeen amba kala sheekaysanay. Gabar Soomaali qiimihii lagu yiqiino waa tima tidco oo qurux badan, kaala arag ya. Laakiin gabar Soomaaliyeed oo intee adduunya xataa barkin mararka qaarkood alaabtaan oo kale inti lasoo geliyaa meesha lagu soo dhigaa, biri hadduu kusoo damca ninka, xaad sheegay, xaa sheegay, daba malaasaa tahay, sax? Ani naagaa dabadooyinka meelaha soo dhigaayo beentoodba waaye, barkintaan waaye, wiilalow yo idin sirin. Taasoo kale darta hamiba kaa gelaayaba. Naaga isqaawisay oo niman badan iyo dad badan soo arkeen, qof rin raga oo sharaaf iyo karaamo leh waxaa rabtid ahaa, laakiin isku xisho ayaan ku leeyahay, xoogaa xishoodka ya. Soomaaliya, ilaaha idiin maqan. Caawo intaasaa kusoo gabagabeynaya. Waxaan leeyahay teeda kale, sawirka hala badiyo. Sawirka waa shay qaali, sawir wuu ka daran yahay. Sodaa sawirtid, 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 maalintaada helaysaa hadduu la yiraahdo. Aan u sawirno ummadeena Soomaaliyeed, aan u sawirno walaalkaada xun, aan u sawirno kan fiican, aan isku wada sawirno. Aan hee hee Soomaalaay, saan si maahane, saana Ilaahay naga bedelo, saana waddankeena Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Qof kastoo Soomaaliga aniga waa jeclahay. Waxaan ahay qof Soomaali ah, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo ku faanto Soomaalinimadeeda. Soomaali weyn ayaan ahay aniga, alxamdulilah, shukr bacaalam. Ilaaha iga dhigay sharaf iyo karaamay, hooyo aabo sharaf iyo karaamo ay leeyihiin Soomaaliya oo dhan. Waxaana isoo barbaariyay, maasha Allah, hooyaday, Allah u naxariiste. Jidkeedii, jidkii gabar jidkii hooyadeeday raacdaa la yidhi, laakiin gabdhaha hadda jiro hooyooyinkaa ceebayseen. Hog la gabarta geliye naahee dhexisho gabadha, gabadhay adi gabadha kale ogtaa waane, gabadhay gabadha kale waa ogtaa, adina sii waane. Saaxiiba ku noqonina xumaanta iyo faqsiga iyo dagaalka iyo colaada iyo rabshada iyo dhibaatada qof bili-aadinana dhibaataysiin, laakiin waxaa ku noqotaan saaxiib Ilaahay dartiis iyo Soomaalinimo ku noqda, oo Ilaahay Soomaalinimada isku ixtiraama oo isku waaniya oo sharafta Soomaaliyeed gabarta Soomaaliyeed leheedna soo celiya. Haddii kale hee suuqmanka saas u sursurnaada idinkoo barkin feega wadatiin, daba feeg oo barkin eh. Naagta horta isfeefeedo meelaha dhaldhaldha soo siinayso, wallaahi kala bar anaa ku dhahaayo barkintaas waaye. Ha ahaato, laakiin xishoo, jirkaada ka qarsan nimanka. Wiil kulama dhalan, gabar kulama dhalan, hooyo kulama dhalan, abti kulama dhalan, adeer ma lihid. Ayaa adigoo kaleetaa ceebaysa dadka Soomaaliyeed. Xishoo aan ku leeyahay. Haddaa xishoobayso, qaybta xishood la-aanta lagaa tumaa. Kafta le waaya, anin ba wax ma jiro. Dooro xataa walaa laba dooro, laba digaag xataa inay isdagaasho ma jecli, laakiin Soomaaliyaan ka dhasho, xoogaa waa iska hehe. Waa islaama noo asxaabaya. Commentiga, shareka, leerka haddaa ka xun tahay waa iisoo sheegi kartaa waanideeda. Haddaa ku faraxsan tahayna waa qaldantaa, waa dhigi kartaa. Aniga qof la cesho kara ayaan ahay, laakiin waxa ay damqayso hidihii Soomaaliya oo laga tegay ma doonayo aniga in laga tago hidiyaha Soomaaliya. Hiddi dhaqankeena ha ka tegin. Adigaan kula hadlaya, taasaa lasii hadlaya sidaa iyo hee nabadeey.